8dan bilood daday dhibta haddaba wax kale ma jiraan, culays badan. 9 bilood ee Muqdisho nabad noqday, dadaa seexan waaya, xasaasiyaad iyo dhibaata ku kacday, noloshii u dhadhami weyday. Muqdishaa nabada ayaa xoogaa culays ku noqotay. Saa darteed waa inay wax kasta sheegaan oo Muqdisho amnigeeda lagu khalkhalgelin karo. Dee safaaradda Maraykanku ma xukunto airportka Muqdisho, safaaradda Maraykanku Muqdishona ma xukunto amniga safaaradda Maraykankana amnigeeda la sugaayo. Amniga caasimadda Muqdisho ma sugto iyadu oo kama shaqayso. Annaga iyada amnigeeda sugna, saraakiisheena amnigaa sugta.
Maraykanka.
Hadda ha Maraykanka iyaga amnigooda la sugaa. Waa ku yaalaan airportka soo ciidankan hadda jidboonta kusoo dhaaftay airportka laga ilaaliya, airportka laga ilaaliya. Ciidanka Somtel hadda soo dhaaftay iskuiska Kaxda degan ayaaba ilaaliya. Hadda wiilasha Kaxda joogin inay amnigiisa ilaaliyaan, ani amnigeyga ma khalkhalgelin karo. That's it.
Siyaasiyiintu waxay la yaaban yihiin Balcad oo 30 kilomitr u jirta magaalada baa lagu dhex arkay oo maalin gelinkeed ama ay xaruntii degmadoo kala qabsadeen ayagoo dhex socda. Marka ma taasay dowladdu ay inkiri kartaa?
Fiiri fiiri Fiiri, inkiraad meesha ma aha. Shabaab waa urur khawaarij ah oo Soomaaliya dhib 30kii, 20kii, 15kii sano ugu dambe ku hayay. Shabaabka aad la haysa inay soo weeraraan maray haysteenaa jirta meeshaad leedahay way soo weeraraan. Fiiri, maanta waxaad iishu iga dhigay laba wiiloo shabaab oo ordayoo aakayaal wataa degmadii Balcad Axmare. Warmar waxaa jirta ay xukumi jireen diyaarad reer hebel, safaarad maskiin oo meel degan baa war tiri ayaa Muqdisho lagu xukumaa.
Maraykanku waa dowlad awood badan oo dhaqaale.
Awoodooda iyaga isku leh, saaxiib. Aniga gurigeyga anaaba amnigooda sugaan ku dhahay. Safaaradda ayar meesha degan amnigooda anagaa sugnaa. Haddaba aniga awoodooda kuma haysto. Inay awood leeyihiin waxba iisoo ziyaadin mayse. Ani Muqdisho nabadaas awood ii leh, ani dadkayga oo nabadaa sharaf ii ah, ani ciddii awood iska leh, ciddii caawisaan waa mahadsantaa leh. Hadda ciidamadeena qaranka dowladaha shisheeyana caawinaya waa ku mahadsan yihiin. Cid kasta 30kii sano maalin ay Muqdisho ka amni badan tahay soo faysanoo ma soo marin. 10 biloodoo isku xigta ay nabad tahay ma soo marin. Hadda ka hor iyo 6 biloodoo isku xigta na soo martay oo horaan kuu sheego 6 sanana laga jaray. Haddana 10kan biloodana loo quuri la'yahay. Se insha Allahu tacaala ta Allay noqon, ta shacabka Soomaaliyeeday noqon, ta dadka Soomaaliyeed noqon. Muqdisho af daciif daciif af shisheeye ku hadlaya ama af khawaarij ku hadlaya Muqdisho looga qaxi ma.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo maanta xafiiskiisa aan kula yeelanayo guddoomiyaha degmada Kaxda ee maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan Cabdulaahi. Horey waxaan oga qaadnay waraysi dhinacyo badan taabanayay. Dabcan maantana waxaan la yeelanaynaa waraysi kale oo xaaladda gobolkan Banaadir, gaar ahaan degmadan iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee wadanka aan ku eegeyno. Guddoomiye, marka ugu horeysa soo dhowow.
Saaxiibkay soo faysanaya waa dhowahay iyo bahda TV-ga Shabeelle. Niyo haddaan kula kaftamo, hadda ani afura u bixi rabay waqti dambe waay, afartii meelaha waay. Hadi xafiis maa degmada Kaxda ku leedahay saacadda aniga besa hadda xafiisyada shaqada dhan waa la xiray, xafiiskayga besa furan.
Dabcan.
Anigana waxaan rabay hataa waxaan is leeyahay meelahan uu xafiis ku leeyahay gudihii maadaamuu jaam noqday layrkii iyo waxoogaa ii sheeg naacawdan tirada naacawdan quruxda badan dhulkan greenka Kaxda amuu ninku xafiis ka furtay Shabeelle ayaanta iska kaa qarinaysaa, bal xafiiskiinana dibaa u baaraynaa waaxdaad ku leedihiin.
Aad aad baa umahadsantahay guddoomiye, aad baa umahadsan tahay.
Saan ka badan ku soo noqoshada Kaxde.
Degmadu waa degmadeedii. Waxaa laga yaabaa inaan haddaanka laftiga kaftamo dhinacaan ka deganahay. Magaalada Muqdisho ayaynu joognaa, degmada Kaxdaad guddoomiyaheedii aad ka tahay. Maalmahan warar soo baxayaa jiray oo amniga magaalada ah, airboortka oo kale laga digayay. Siyaasiyiin baa qaarkood waxay lahaayeen magaaladii Balcad baa loo soo jiraa iyo waa la qabsanaya iyo warar noocaasa. Bal soo dhawow xaaladda amni ee horta marka ugu horeysa degmadaada, bal nooga war.
Wallaahi sofisna waa mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir ku nool iyo shanta maamul goboleed iyo Somaliland iyo Laascaanaba waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Bishaan bisheeda Alla khayr ha inooga dhigo. Haddii aan u soo laabto su'aashaada ah Muqdisho amnigeeda, waxaan u malaynayaa 30kii sane ugu dambeeyey Muqdisho maalin ay ka amni badan tahay maysa soo marin. I think ma jirin Muqdisho 30kii sane ugu dambeysay 8, 9 bilood ayna dhacdo ka dhicin shacabka Soomaaliyeed ku waxyeeloobaan ama ganacsigooda ama noloshooda ha ahaatee. Hal maroo waxaa jirtay waagii maxaakiimta 6 bilood ay nabad ahayd oo saasoo kale noqotay. 6daa bilood wixiina la marsiiyey kabacdina adna waa ogtahay, kaaga warrami maayo, magaalada ku wada dhaqnayd. 8dan bilood daday dhibta haddaba.
Wax kale ma jiraan, culays badan. 9 bilood ee Muqdisho nabad noqday, dadaa seexan waaye, xasaasiyaad iyo dhibaata ku kacday, noloshii u dhadhami weyday. Muqdishaa nabada ayaa xoogaa culays ku noqotay. Saa darteed waa inay wax kasta sheegaan oo Muqdisho amnigeeda lagu khalkhalgelin karo. Siyaasi aniga uma aqaano nin inay Muqdisho dhibteeda iyo balaayadeeda iyo been iyo propaganda laga sheegay. Siyaasi uma aqaano, qof iska maangaab ah oo un kursi si un kusoo helay, nooc dooni ha ahaadee, un imtixaan ah. Mogtahay, xikmad badan kuma fadhida inaad kursi heshaa, shakhsiyadda ayaa dadanimo ah. Haddaba mas-uul ama siyaasi sheeganaya, magaca siyaasad sheeganaya ama wax kala sheeganaya, inuu Muqdisho hoogeeda iyo ba'eeda ku farxo, uu jeclaado, dee ani magac lagu sheega ma aqaan. Haddaba magaalada Muqdishoa la qabsanayaana waa riyo. Yaa qabsanaya? Dhowrtaan wiil ee argagixisadu maskaxda ka xaday ee cabsan ee waxay yihiin aan la aqoon baa Muqdisho iyo Soomaaliya qabsanaya oo gobolka Shabeellada Dhexe qabsanaya. Waa un war uun iska been ah, waa qof uun khayaali ku nool wuxuu isaga hadlay. Waa dad uun nacaybka Muqdisho iyo nacaybka ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya ee soo carfaysa, ee hana qaadaysa, ee sida fiican u socota ayay dhibaysaa. Daata waxaa la dhihi karaa welibana, maadaamay caasimaddu wadnihii iyo qalbigii tahay, 10kii bilood ee ugu dambeysana ay amni tahay, dadaa seexan waaye. Dadkii seexan waayaba haddaba waxay isku seexinayaan propagandada. Haddaba Shabaab waa laga awood badan yahay, waa laga dhaqaale badan yahay, wiilal geesiyaalaan qabnaa oo sharaf leh oo cizi leh oo dadanimo badan oo aanan mar raba ka baqayninba inay wiilashii ka waday. Meeshan aan fadhina, Kaxdaan joognaa hadda, 4tii ilaa 5tii galabnimay ku dhowdahay. Baabuurkaaga soo qaadatay, degmada Kaxdaa timaaday, waa isoo wacday, ni arrin deg degaan kaaga baahana, xafiiskaa fadhida, geesay xigtaa, jadboontiyo badan waa soo martay, ciidamo qarankoo fadhiya, si qurux badana isaga fadhinaa, wax cabsi oon dareemayna ma jirto. Haddaba Kaxdoo Shabeellada Dhexe xuduudda leh aan saacadan joognaa, waana ku afuri doonaa insha Allahu tacala, waana sii joogi doonaa. Shacabka Soomaaliyada Kaxda ku nool wax dhiba ma qabaan, kuwa kale gobolka Banaadir sidaas kulmana. Haddaba dad uun dowladnimadaas iyo caasimadii baa 10 bilood waa la qaadan laaya. War ma 10 bilood ee Muqdisho wax ka dhicin ikaan waxaan ma soconaysa, waa in wuxuun la sameeya. Haddaba dad uun iska hadlaya, Shabaabna dee qiimo iyo nimanka khawaarijta hee jabay ee ba'ay, ninkii af ku soo celin karana iyadana ma dhici karto. Dadku saddex ay isugu jiraan haddaba: qof wax magarata ah oo la iska dhex mara, iyo dad afkaa khawaarijta ka taageero, iyo dad kala garan la dowladnimada iyo wanaagga Soomaalida iyo wanaagga caasimadooda iyo qofka ay mucaaradayaan. Waxaa laga yaabaa inuu degmada Kaxda wax ka sheego rabaa, uu dacaayadeeyo, anuuna guddoomiyuhuna rabaa inuu wax ka sheego. Sida guddoomiyihii ma aadaye degmadii Kaxda iyo saasay kale lamid tahay. Waa qofkii oo muxuu ahaa garan waaye meeshii wax ka jiraan. Hadda gobolka Banaadir aan ku dhahay, 30kii sano maalin ay Muqdisho ka amni badan tahay soofaysanoo ma soo marin. 10 biloodoo isku xigta ay nabad tahay ma soo marin. Hadda ka hor iyo 6 biloodoo isku xigta na soo martay oo horaan ku sheego 6 sanana laga jaray. Haddana 10kan biloodana loo quuri la'ya. Se insha Allahu tacaala ta Allay noqon, ta shacabka Soomaaliyeeday noqon, ta dadka Soomaaliyeed noqon. Muqdisho af daciif daciif, af shisheeye ku hadlaya ama af khawaarij ku hadlaya Muqdisho looga qaxima.
Waaya gudoomiye, haddaan taada ku raacnaba oo dadkaas ay yihiin dad amnigii maaragtay qalqalgelinaya ama wax ansaxayan ka sheegaya, safaarado caalami ah jira sida hadda Maraykanka oo kale, Ingiriiska, Turkiga, warar bay soo saareen ay leeyihiin falal amni daraa kusoo wajahan Muqdisho iyo garoonka diyaaradaha jiray iyagana istaagay. Taas ayaga maxaan leenahay ayaga?
Waa anaa ka taasna dhib yar tahay. Waxaa malaynaa Maraykankan arkay maalin kasta wadamada deriska ka soo saarta, Adis iyadoo marka soo saaraysa arkaysaa. Qoladan oo sirdoonkeeda caalamiga ah ayaa xog siiya iyaga. Xogtaa ay siiyaan ba hadba waxay laga yaabaa maanta inay mar Adis ka sheegaan, Nairobi ka sheegi jireen, Muqdisho ka sheegi kareen, waa iska caadi. Side wuxuu Maraykankaa sheegay inay dhacaysay jirto dee muhiim ma aha. Hadda xarunta degmada Kaxda labadeena ku sugan tahay, qof wuu iska dhihi karaa xarunta degmada Kaxda balaaya kusoo socoto, wuu iska dhihi karaa. Anay haddaba igu xiran tahay inaan subaxii xafiiska ka qaxay inaan sii joogo. Aniga Cabdallaha go-aanka iskale iyo inaan xafiiskayga sii joogaan dhoo cid ay qaxinaysaa ay timaado. Haddaba waa war caadi ah, waa uun weli ku saxsan yihiinoo dee moogtahay warka waxaa usoo sheegay sirdoonkooda caalamiga. Haddaba sirdoonkooda caalamiga ahaa wax soo isku soo dududay, wax yar ama run ha u ahaato ama xan been ay maqleen ha u ahaato, iyagu waxbay dheheen. Dee safaaradda Maraykanku ma xukunto airportka Muqdisho, safaaradda Maraykanku Muqdishona ma xukunto amniga safaaradda Maraykankana amnigeeda la sugaayo. Amniga caasimadda Muqdisho ma sugto iyadu oo kama shaqayso. Annaga iyada amnigeeda sugna, saraakiisheena amnigaa sugta.
Maraykanka.
Hadda ha Maraykanka iyaga amnigooda la sugaa. Waa ku yaalaan airportka soo ciidankan hadda jidboonta kusoo dhaafta airportka laga ilaaliya, airportka laga ilaaliya.
Ciidanka Somtel hadda soo dhaaftay iskuiska Kaxda degan ayaaba ilaaliya. Hadda wiilasha Kaxda joogan inay amnigiisa ilaaliyaan, ani amnigeyga ma khalkhalgelin karo. That's it. Wax ma garatada hadda wax u sheegi karaan, anigoo kale wax uma sheegi karaan.
Aad baa umahadsan.
Dad wax garadkaana waxay fahmayaan.
Gudoomiye, gobolka Shabeellaha Dhexe dagaal baa hadda ka socda runtii, dowladda iyo ciidanka dowladda iyo ciidamada deegaanka ay kula jiraan Al-Shabaab. Waxaa moodaa Shabaabku in hadda ay aada usoo kubaareeyeen. Inkastoo dabcan mas-uuliyiinteeda aad ka mid, laakiin dee mas-uul Soomaaliyeed baa tahay, caasimadii mas-uulkaa qayb ka mid ah. Wuuna la xiriiraa arrimahan amniga warkan. Marka ma la oran karaa Shabaab sidii hore hadda way kasoo xoogeysanayaan? Waxaa moodaa in cadaadis goboladii laga ilaalinayay caasimadii cadaadis soo saareen.
Maya, lama dhihi karo, xataa lama dhihi karo. 3 sano ka hor dekedii airportka canshuurayaan. 3 sano ka hor degmada aan joogna hal checkpoint ma oolin oo amniga.
Dowladda Farmaajo aad ula jeedaa?
Ha, 3 sano ka hor canshuurta ka soo qaadayaan, waxay rabaan ay sameynayaan.
Dekada iyo airportka?
Hay canshuurayaan si toos ah.
Si toos.
Si toos ah canshuurayaan, cid ka qarsooneed mara qofka soo individual qofka rabay canshuuri jir, waxay rabaan ay sameyn jireen.
Haddase?
3 sano waa la waayay. Waxa markii la waayo ee la iloobo Ma qaadaan, ma qaadaan canshuuray qaadaan iska daa.
Hadda kama qaadaan miyaa dekedda iyo
Nimanku waa jabeen, waa baabi'een. Haddaba maadaama nimankay jabeen oo 3 sano hadda naga maqnaayeen oo si fiican loo laayay, waxoogaa dagaalkoodan hadda maalmaha ay qaadayaan ee moogtahay rigee rig gowracan geedkama waabatada ah ayay wax magaratadoo maskaxdooda waxoogaa fasax kaga maqneed. Wax magaratadu ma ogtahay markuu iyagu waxba ma manage gareeyaan, wuxun baa loo sheegaa. Haddaba maalimihii ay maqnaayeen anigu ma dhahayo mucaarad, qof dad mucaarad oo caqli leh jiraba.
Mucaaradka loola
Xataa qofka Shabaab raba inuu issue ka dhigo, fiiri, khad cagaaranaa jira, right? Waa inuu fiiri xuduud aan la dhaafinaa jira. Shabaabku qarannimada Soomaaliya ayay halis ku yihiin. Wax kasta oo qarannimada Soomaaliya halis ku ana in lagu qaybsamo ceeb waay, qaranka ceeb ku tahay, shacabka Soomaaliya ceeb ku tahay. Haddaba dhowr wiil oo masaakiin ah oo maskaxda laga qaldo, wiilasheenii ah oo dad dhaheen xabado meelo ka ririda ayaa waxaa loo qaadaa tanaa laleeyahay moogta waa la buunbuunina, wax magaratada buunbuuninaysa. Dadka aan fahansanayn iyo shiyuga mucaaradka iyo shiyuga muxuu ahay aan kala fahansanayn khawaarijta iyo dhibta ay dalka ku hayaan iyo dadka ku hayaan ayaan kala waxayn. Waxaa hortaagana ma aha ay baabi'inayaan ciidanka qaranka bis ma aha, waa shacabka Soomaaliyeed ee Shabeellada Dhexe ku nool oo Soomaaliya oo dhan ku nool oo og dagaalkooda caalami wuxuu ka socdaa Puntland uu ka socdaa. Nimanka khawaarijta ah shacabka Soomaaliya Puntland ku nool saartay gabar iyo wiil u daba daba taagan yihiin, kuwa Shabeellada Dhexe joogaan sidaasoo kale u leynayaan. Haddaba maanta oo Shabaab intii dhulkii dhan laga qabsaday oo Shabaaboo waxaan joognay nin kasta gurigiisa soo xirta oon iska daaya Shabeellada Dhexe, magaalada Muqdisho joogno container lagu sameeyey Kaxdi iyo Dharkiinle iyo kadaala loo celiyey. Muxuu ahaa danwadaaga ayaa checkpoint la dhigay, ka kalena Serbiana la dhigay, xagga kalena waxaa la dhigay Marinaya. Intaasaa Muqdisho mar loo bixiyey, inta kalena iyagaa waxay rabeen kasoo abaabuli jireen, markaas mar Muqdisho ku dhibaateyn jireen. Maanta Shabeelle Dhexe laga dagaalamaa, Shabeelle Dhexe laga dagaalamaa. Dee nimankan inay jiraan oo Shabaab jiraan oo niman fitna wadayaal oo khawaarij oo dalkan iyo dadkan loo soo diray oo dowladnimadeena loo soo diray inay yihiin, dee cidda ma ognaani, ma ogaado. Haddaba Shabaab dagaalkiisaa socda, issue mehe Shabaab waana lala dagaalamaa, waana la dhamaynaa, waana la baabi'inaa.
Siyaasiyiintu waxay la yaaban yihiin Balcad oo 30 kilomitr u jirta magaalada baa lagu dhex arkay oo maalin gelinkeed ama ay xaruntii degmadoo kala qabsadeen ayagoo dhex socda. Marka ma taasay dowladdu ay inkiri kartaa?
Firi firi Fiiri, inkiraad meesha ma aha. Shabaab waa urur khawaarij ah oo Soomaaliya dhib 30-kii, 20-kii, 15-kii sano ugu dambe ku hayay. Shabaabka aad la haysa inay soo weeraraan maray haysteenaa jirta meeshaad leedahay way soo weeraraan. Fiiri, maanta waxaad iishu iga dhigeen laba wiiloo Shabaab oo ordayoo aakayaal wataa degmadii Balcad axmare. Warmar waxaa jirta ay xukumi jireen, ay dadka ku leyn jireen, ay dadka kusoo dhibaateyn jireen. Maanta way dhex mareen soomaha wax lagu haysto, berrina lagu arki maysa. Hadda way baaba'ayaan maanta dhexmarkoodii Shabaab. Fiiri, waxaa maanta gariib noqonaysa, alxamdulilah, in Shabaab la arkay ayaa la yaab dadka la noqonaysa. Waa heerka la gaarsiiyey sida loo baabi'iyey. Soomaaliya waxaa jirta ay kuraastoodu taallay, ay meesha xukumayeen oo iyaga laga amar qaadanayay. Ninkii hadda meesha xukumaya maanta haddaan mar gaarsiiyey al-Shabaabaan maahan ku arka war Shabaaba xagga mare haddii la leeyahay, shaqada dowladnimada ay ciidanka qaranka qabteen waa in loo qara. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed, waxa ay qabteen wax caadi ah maaha. Waa argagixiso caalami waxay la dagaalamayaan, waa argagixiso aan arxan lahayn waxay la dagaalamayaan.
Waa wiil dharka aniga aan xiranahay Cabdalla ah xiran iyo kaad xiran tahay oon halkan Shabaab uga qorayn yaa rabaa in la dagaalamo. Haddaba maanta waa noo farxad in la yidhaaho Shabaabaa meel hebel lagu arkay, berrina waa iloobeysaan, toosaa layniisoo iloosiinaa. Ciidamada qarankaana insha Allahu tacaala waa bil Ramadaane, maalibana waa shantii galabnime, waxaa ciidamada qarankaana gacan sarreyn doona, lamana sii arki doono. Siyaasiga raba inuu iishu taa ka dhigana, dee Shabaab inay jiraan cid diidan male, mixnad Soomaaliya ka jirta inay tahana adduunka oo dhan aa og. So Soomaali ayaa rabta inay iska dabar jarto, iska go'ayso, la iska rabaa. Siyaasiga iyo dadka aad sheegaysa Soomaaliyada kale wax kale oo badan oo kale oo ka shaqayn karaana jira. Qaraxyadii Muqdisho ka dhici jiray iyo taraf tarabtii dadka loo leyn jiray may ka hadlaan? Ay dhahaan Muqdisho 10 bilood bay nabad tahay, dadkii lama laayo, taraf tarab uma dhacdo, may dhahaan? May dhahaan?
Siyaasiyiinta.
Ha, may dhahaan? May wanaaggan sheegaan? Maxaa waxan xun le loo sheegaa? Aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu min aladiina aamanuu in la noqdo xumaha uun in la sheegaa waxba ma keento. Ninaa hadda ka hor maamaha sheega, nin waalana wuxuu maqlay hadda ka hor, wuxuu maqlaa la yiri war ninkii waalaa ee reer hebelaa geel dhacay. Markaasuu ruuxu ma waale, waalidu ku dheelaya. War waxaas mucaaradnimo mahane, mucaaradnimada lagu dheelaya. War waa ceeb in Shabaab iyo wax noocaas dadka Soomaaliyeed waxaas lagu sheego. Nimankaas qof Soomaali ah ayna ijaafeynin ama waalidkiis ama agoon waay dadka Soomaaliyeed Shabaabay dhibanayaal u yihiin. Haddaba Shabaab gobolkoodii wuu dhacay. Waxaan kuu cadaynaa insha Allahu tacaala fadhigan fadhigiisa kale wax kalaan ka wada hadlaynaa maani. Shabaab gobolkoodii wuu dhacay. Marba haddii la leeyahay Shabaabaa halka maray, alla Shabaabaa la arkay balalaho, iyadana way dhammaanay insha Allahu tacaala. Hadda markaas.
Guddoomiye, waddanka dowladda doorasho qof iyo codaa hadda miiska saaran, xasaasiyadeeday leedahay waa ognahay. Xukuumadda hadda jirta ama madaxweynaha waxaad ka mid ahay dadkii banaanka markii la taagnaa muuqday oo abaabulka iyo weliba doorashooyinkii xitaa qof iyo cod ee xukuumaddii hore ay waday si toosa uga hor yimid. Hadda dad kula mida oo siyaasiyiina banaanka taagan baa doorashadan diidan. Dhowaan waxaa qorshaysan in magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir oo adigu maamulkiisa aad ka mid tahay, doorashada ay ka dhacdo golaha deegaankaasoo doorashada iyadoo la idinku dhegan yahay intaad dhagaha furaysataan oo aad qabataan, seebay idinku suurtagelaysaaba idinla tahay?
Nin walba u kala qaadaynaa, mid waa midda gobolka Banaadir, midna waa midda federaalka ah.
Isku xiran yihiin laakiin.
Horta ma jirto meel aan anaga doorasho cod iyo qof ah weligii aan ku diiday, ma jirto. Wax wadaba ma arkin.
Xilligii Farmaajo.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo aniga isagoo intiisii dhammaatay oo hal san iyo bar dhex dabaalanayo oo baadil la dhex socdo unbaan anaga hadalay. Maxaa madaxweynaha maanta jooga isku mid ma aha. Shaqada saaca guddiga doorashada saacadda uu magacaaban yahay. Muxuu ahaa sharciga doorashada mar hore ay baasgareeyeen golaha wasiirada iyo golaha shacabka, labada gole, golaha sare iyo golaha shacabka, mar hore ay baasgareeyeen. Shaqadan mar horaa la qabtay. Haddaba shaqo mar hore la qabto oo guddigeedii magacaaban yahay waa guri dhisan oo in lagu arooso u baahan bis. Wuu dhisan yahay gurigaan.
Dowladda hore waxaa leedahay waxaan uga duwannahay.
Iskuma dhowo. Dowladdii hore markuu waqtigeedii dhammaaday, afartii sane ka go'day, ayay waxay dhaheen doorasho cod qofa qabana oon guddi magacowneyn oon muxuu ahaa baarlamaankii waxa uu soo saari jiray. Se maanta maxaa dhiman? Hadday Soomaalida caqligooda iyo maskaxdooda intay shaqaysa qarannimo ay u baahan yihiin oy rabaan inay iswalaashadaan oy waxyaalaha mugdi mugdigihii iyo waxyaalaha isjiijiidka dhexdooda inay ka baxaan Soomaalidu rabto, dalkooda dana ugu jirta doorasho codii qof ah, dalkooda dana ugu jirtaa, dadkoodana dana ugu jirta, diintoodana dana ugu jirta. Dalla waa saddexdaan: waa dalku, waa dalka, waa dadka iyo diinta iyo dalka. Haddaba saddexdaanay u roon tahay siyaasiyiinta. Haddaba meelo kaleo wax laga raadiye mahane, ama mucaarad ha ahaadaan, muxaafid ma ahaadaan, siyaasiyiinta laftigooda taasay dadka ugu jirtaa. Sharafta iyo ciziga iyo karaamada ayaa kusoo laabanaysa. Meesha dalaan ka rabnaa, meesha ayuuto inaan ka dhigno, ayuuto inaan ka dhigno oo uun halkanaa naqaano uun aan noqono, iyada laftigeeda ceeb kale. Wuxuu waa dal ee ma aha muxuu ahaa organisation ama ONG oo dad gaar a leeyihiin.
Midda golaha deegaanka.
Ii kaadi. Haddaba waxaan qabaa taas waay, mana jirto soo faysano meel lagu diiday doorasho codii qof oo sax. Anise haddaan intaan hadda halkan iska fariisto oon shacabka degmada Kaxda dhaho doorasho cod qof aan inaga rabaa, aanan sanduuqna meel u geynin, guddina aanan u dirin, amnigiina aan uga shaqayn, sababto hadda aniga waan ku dhihi karaa Kaxda, waa ka dhihi karaa doorasho codii qof, qof igula doodi karta male, sababtoo lix jad boontiyaa u taale, amnina way ka 100% amni way Kax, doorashada subax way geli kartaa. Haddaba qof igala dhihi kara muxuu ahay, maxaa qaban, maxaa dhacay male, teeramkaygiina waa haystaa.
Haddaba doorasho dalkan iyo dadkan iyo diintaas dan ugu jirtaa. Qofka diidanna anigu wuxuu istusay waa wax kale. Xataa dadka diidan fiiri, wax kale barbar dhigayaan male. Maxaad rabtaa markaad tiraahdid tii dadbaneyd baa rabaa? War dadban waa lagu daalay, tud kale keen. Maya, inyow tii dadbaneyd baa rabaa.
Waxay leeyihiin doorasho Qof iyo codo waa rabnaa, laakiin qaabka loo maamulayo iyo guddigaana ku kalsoonayn.
Fiiri.
Oo waxay aaminsan yihiin xubno dowladda ka mid ahaa in guddigii doorashada iyo garsoorkii ay ka mid yihiin.
Maamaan waxaasee lagu sheegay. Qof kastoo Soomaaliya markuu rabo inuu burush xun u qaato wax xun, dee wax kasta waa la xumayn karaa. Sida moog tahay, xishoodka iyo islaamnimada iyo dhaqanka iyo akhlaaqda la rabaa inay wax hagaajiso maani. Qof kasta burush waa iska qaadan karaa, moogtahay. Xumo meel kasta, walmurjifuuna fi lmadiina waa iska joogan. Warka waa la xumayn karaa, warka maarag waa la xumayn karaa. Se warka haddii la qurxiyo, taas ay sheegayaan, dee dadka ku shaqa leh ee guddiga doorashada iyo xukuumadda iyo madaxda qaranka ha kala xaalaan. Meesha intii mikrofoono lasoo qaato dadkii masaakiinta ahaa ee shacabka ahaa la jahawareerinayo ee u baahnaa in iyaga la taakulay la jahawareerinayo, dee wixii siyaasad ah laga heshiiyo, ceeb ma ah. Wixii waxaas waa farsamo hadda aad sheegayso, farsamo iyo waxaana ha laga heshiiyo. Haddaba mucaaradka iyo muxaafidku nin kastaa wuxuu rabaa shacabka inuu xukumo. Mid maxaa jira dad kale inuu xukumo raba. Haddaba mid baan ka rabnaa, maadaamay rabaan in shacabka xukumaan annagana xukumaan, horta anaga hal cadow aan leenahay, shabaabka naga xoreeyaan. Ka yimaadana shacabka in shabaabka naga xoreeyaan ka rabnaa, dowladnimaan ka rabnaa. Haddaba dowladnimadu maxay ku qurxoon tahay? Ta kale waxaa la rabaa siyaasadda in laga dhaxlo, in lasoo saaro siyaasiyiin iyo in kaadir siyaasiyadeed lasoo saaro. Ilaahan kugu dhaarsay, kugu dhaariya, soo faysano walaalkayo, teendhadaa ma lagu soo saari karaa kaadir siyaasadeed? Ma lagu soo saari karaa? Waa maya, ma umalaynaya, laguma soo saari karo. Waa ogtahay, because of haddaad tidhaahdin hadda haddaad tidhaahd Soomaaliya madaxweyne ka noqon, marka ugu horreysa maxaa ka fikiraya? Maxaa kugu soo dhacay? Ii sheegay saaxiibkayo. Lacag bes. Inaad aqoon badan leedahay, inaad shakhsiyad leedahay, inaad quality leedahay, inaad leadership tahay, inaad damiir leedahay, waxa dhan lama fiirinayo. Beeso, lacag maxaa ku faleen ee dadka codaynayaan ku gadanaa, that's all. Se half millionka Kaxda ku yaal ma gadan kartaa? Ma gadan kartid. Dadda waxay kugu kalifeen inaad tiraa hadal wanaagsan ku hadashid, inaad wax wanaagsan u sheegtid, inaad wax fiican ballan qaadid, inaad akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga wanaagsan soo bandhigtid. Meel waxaa la rabaa kaadir siyaasadeed iyo dad siyaasadda dalkan ka soo bixi kara berri oo lagu hogaamiyo ummadda ay ka soo baxdo. Meeshaan dad akhlaaq fiican kama soo bixi karo, dalkuna saas ma sii ahaan karo. Matalan ninkaad hadda tidaahdid madaxweynaha Soomaaliya aan rabaa, markuu ku dhaho maxaa ku dhahdaa? Jeefkaa ka warran la dhahaa, wax kale ma jiro. War dadanimo ma leedahay? War aqoon ma leedahay? War karaamo kale ma leedahay? Ma la dhahay. Maxaa dhacay haddaad tidaahdid? Waxa uga horey beesa waay nimanka 200 iyo 329-ka haye.
Midda golaha deegaanka haddaan usoo laabano.
Golaha deegaanka usoo laabana waa dhici kartaa.
Taasaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Guddigan doorashooyinka waxay sheegeen in doorashada ay ku qabanayaan marka magaalada caasimadda laga hadlayo degmooyinkii xukuumaddii kacaanku ay aqoonsanayd. Dabcan Kaxda kama mid ahan oo kadib baa la magacaabay. Jaantuskooda ama xeerarka iyo waxa u qoran haddaad soo fiirisid, degmooyin aad ka mid tihiin oo Daarusalaam ay ku jirto, Garasbaaley iyo Gubadleyba kuma jirto. Ma la socotaa arrintaas?
Miyu aniga waa fiicnaan lahayd horta inaad si toos u weydiiso. Ani xogta ima soo gaarin. Ani waa
Siyaasiyiin tegay oo xisbiyo mas-uulka ah baa arrintaas noo xaqiijiyay.
Aniga xisbi siyaasadeedna
oo arkay in 17 degmaa la yiri baa lagu qabanaya.
Fiiri, ani 17 degmo haddaad tiraad Kaxda ku jirta.
16, 16.
Ha, okay. Aniga ma hayo. Aniga waa goobihiina waa gudbiyey, nidaamkii sharcigana guddiga doorasho way imarsiiyeen. Fikirkan aad sheegaysa qeybaa laga tegayaa iyo qeybaa la qaadanaya, ani ma arag. Aniga war dowlo warqadu ku yaala, dowladduna ima soo qorin.
Laakiin guddiga inaad soo fiirisid.
Inaan soo fiiriyo xaq uma ani guddiga ma hoos tago. Ani guddoomiye gobolaan hoos tagaa. Guddoomiyaha gobolka ima sheegin. Madaxda qarankana meel ay ku dhaheen warkaa ma hayo. Guddiga doorashada laftiisa meel warkaa ku dhahay ma hayo. Hadda war suuqeedkii propagandada ahaa ee uun shabaabkiibaa Muqdisho qabsanaya oo kale ah unbaa shacabka Muqdisho in laysku dira laga rabaa ma ahane. Warkaasu war sal iyo raadle inuu yahay u malay maan, sababtoo ah waa aniga ima soo gaarin. Aniga goobihii lagu codayn lahaa mar horaan gudbiyey. Guddiga doorashadana wuu yimaada degmada Kaxda, shiruu ku qabtay halka, shir jaraa'id ku qabtay, waa imaada. Waxaan u malaynayaa waa heli kartaa shirkoodii jaraa'idna. Hadda warkaas un waa war un iska war suuqeed iyo dad uun meel xun wax ka raadinaya warkooda inay tahay unbaan u malaynaya. Se aniga warkaas ma u malaynaya wax macquula inuu yahay. Madaxda qarankana kama maqal, guddi doorashana kama maqal.
Adaan kaa maqlaya, adigana waxaan islahay dee ciddii aad ka maqashan baa lagaa rabaa inaad gadaal uga xaqiijiso, walaalkay.
Doorashada golaha deegaanka waxaan u malaynayaa in bilaha Juun iyo meelahaas la qabanayo. See ugu diyaar garowdeen?
Waa loo diyaarsan yahay. Yiri doorasho maxaa lagu qabtaa? Dadku inay wacyigelishan yihiin, waa wacyigelishan, iyagaa kaa jecel, iyagaa kaa jecel canshuurtooda meeshay ku baxday la geeyey inay ogaadaan. Guddiga doorashadana waa u diyaarsan yahay. Guddoomiyihii gobolkana isagaa wuxuu leeyahay doorashadii waan qabana, waan dhamaystiraa, amnigiina waa jiraa. Maxaa haddaba diidaya in la qabto? Ma ogtahay wax kasta kadeed waa laga dhigi karaa.
Shacabku xildhibaanada golaha deegaanka oo kale soo dooran doonaan degmada Kaxda, xildhibaanadaasaana waxay dooran doonaan guddoomiyaha.
Wax diidi kara.
Adigu musharax miyaa tahay xilligaas guddoomiye?
Wallahi hala gaaro, waa arkaynaa insha Allah. Haddii oo dowladnimadu ku fiicnaanaysa xataa in musharaxnimadeeda laga reebo, ani si kastii dowladnimadii degmadu ku horumaraysa samayna. That's all.
Ma kula tahay laakiin dadka Kaxda markaad fiirisid codkooda way ku siin doonaan kalsoonida adigu aad qabtid?
Maxaa diidaya? Amniga ugu fiican aan u qabta.
Haye.
Buuqa ugu badnaa dhulka ka jiro dhulka waa u xaliyey, amniga waa u xaliyey, sharaftii ugu badnayd iyo ciziga ugu badnayd ay ku nool yihiin. Haddaba taas kuma hor dhaxaya. Fiiri, shacabka waxa gacanta wax loogu gelinayaanba, haddaan xumahay waa inay iska kileexiyaan, haddaan fiicanayna waa inay doortaan. Dantooda qofkay ka arkaan iyagu inay doortaan waa. Sideedaba aniga muhiim ma ihi anoo shaksi Cabdullaahi Sheekh ah, ee waxaa muhiim ah bulshada degmada Kaxda ku nool siday horumarkooda iyo diblominkooda iyo qofkii caafimaadkooda ka fikira. Hadday u arkaan inaana dantooda ku jirin, waa inay wiilka kale Soomaaliyeed ee dantooda ku jirto doortaan. That's all. Hadda ani kuma xakamaynayo, kuma dagaalamayo, kuma buuqayo. Ani asal waxaa ii ah dalkan iyo dadkan iyo degmadan inay intay qurux badnaato, laamiyo qurux badan maraan, dhulkeeda bannaan la ii camiro, aan si qurux badan ugu noolaado, oo guriga aan deganahay labada askartay hor joogta la iga hor wareejiyo, oo sida kaagoo kale aan caadi ugu raaxaysto saacadda rabana socdo. Ani taas igu filan Kaxda. Waxaan rabaa goof kaa bannaan ee cidlada maaragtay inaan iska dego anoon cidna dambi i haysanin oon waxaas garataana.
Adigu hadda degmada Kaxda miyaad degan tahay, ku nooshahay mise degmo kale?
Waa taqaanaa gurigeyga.
Haye.
Waa kaa hadda ka hor waa igu timaad.
Dad badan baa waxay aaminsan yihiin in meel aan degmada ahayn aad oo degmooyinka kale aad ku nooshahay.
Wallahi gurigeyga waa taqaanaa kole.
Haye.
Hana gurigeyga waa kana, waa taqaanaa. Saacaddana waa joogtaa hadda, gurigeyga waa taqaanaa. Hadda taas iyadu waa dareemi kartaa. Kale halaa baan kuu sheegaa. Intee wasiir iyo xildhibaan oo Yurub iyo America degan?
Waa badan yihiin.
Ani hadda meel deganahay Muqdisho lama degana hadda. Aniga muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, degmadan raba degi karaa mogta horta. Shaqo qaranaa layga rabaa. Ani gurigeyga waa kaanaa, waa ogtahay. Hadda ka hor waa igu timaada, waa taqaanaa. Haddaba das.
Fariintaada ugu dambeysa.
Fariinta ugu ftamaysan diray waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed aan u diraa. Shacabka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya maanta waxay u qaybsan tahay shan maamul goboleed iyo Somaliland iyo Muqdisho iyo Laascaan. Intaasay u qaybsan tahay maanta, sooma saas oo kala fadhida. Intooda horta waa salaama. Allana waxaan leeyahay bisha Ramadaan dhammaanteen Allah inaga aqbalo, khayrkeedana Allah ina siiyo. Waxaan leeyahay qolo kasta, waxaan leeyahay war maamulka aad hoos joogtaan inta wanaaggaa ku taageera, inta xunna ka diida, inta wanaaggu wado ee akhyaarnimada ah, inta u saxanna, inta ka qaldanna ka saxa. Qolo kasta horta maamulkeeda inay taageerto oy maamulkeeda qaladkiisana qabato, saxdiisana ku taageerta, horta fariin ugu diraa. Labo, caasimadda dadka ku nool hal fariina u diraa. War nin ganacsada ah oo Nairobi guri ka dhista oo intay Muqdisho 10 bilood nabad noqotay gurigii Nairobi wax kiraysta la waayay, iyuuna inay barakicinin, burumbagandana inii shidin. Muqdishaa gubanaysa, Muqdishaa laga kala cararayaa, gurigii Nairobi waa kiraysan yahay, meel la kala fariista ma leh. Yaan la gadin, yaan la gadin, yaan la iniga gadin beentaas. Dantoodii leeyihin. Driver agency maa la dhahaa meelaha dadka laga qaado. Qolada iyaguna dadka barakicinaya ee diyaaradaha ka shaqaystow, war iyaguna Ilaahay intaad ka baqdaan caasimadan iyo dadka ku nool ee masaakiinta cuqubana ha ka gelina, hana barakicinina. Sii socod iyo soo socod Nairobi iyo waddamada deriska dadka aad geysaan oo dadka kala kaxay, dilaaley aa la isku dudaa lahaata, dilaaley guryo kiraysa Muqdisho lagu kala tegi karaa sida Kaabuulo guryaa la kireynaya dad waaweyn aa wada. Waxaan kaloo fariin codsanayaa hay'adda NISA inay si toos ah goobaha fadhiga iyo dadka burumbagandada noocaasa wada, burumbagandada dadaa gada mugta oo intay salaadii markay soo afuraan soo fadhiisto goobaha dhahaya magaalada waa lagu kala baxay, shabaabaa qabsan raba, balaayaa dhacday, oo u ah dilaaley iyo muxuu ahaayey malaaley u ah, muxuu ahaa kuwaas raba diyaaraddu marra xagga inay u socoto, marra xagga u socoto, guryahaas ay meelaha ka gateenna loo kiraysto, Kuwaasuna iyaguna dadku ha iska jiraan, iyaguna iska jiraan.
Waxaa leedahay hala caburiyo Ra'yul caamka
Al-Shabaab. Ma la caburinayo. Wiilka beenta sheegaya Muqdisho Shabaabaa qabsanaya, meeshuu ka soo xigtay iyo beentaan meeshu ka keenaa la isu keeno. Caburis ma ah. Ani haddaan intaan hadda soo fariisto aan degmadan khalkhal geliyo, dee waa munaafiqnimo, waana dhibaato. Dadka waa in lagaa qabtaa. Laamaha amniga horta laba qola u mahad celina: shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku nool ee canshuur bixiyaalka waa u mahad celina, laamaha amniga waa u mahad celina. Se waxaan rabaa qolada siyaasiyiinta, anigaba igu daro. Waxaa la dhahaa Soomaalida hasha nin kale iyo ninka caanaheeda meel, ninka caanaheeda meela uga lex jeclo badan. War dowladnimada kuwa mushaharka iyo dhaqaalaha ka qaatow ee hoteelaha fadhiyow ee burobagandada geeska ohu dadka ka xishooda oo ka daaya.
Dad dowladda ku jira.
War ka daaya, nooc dooni ha ahaadaan, dadku waa is ogyihiin. War waxaad arkaysa hadda soo doorasho cod qofka ma hadlaysa. Wiil yaraa xalay wuxuu dhahay, "Guddoomiyow, adi 24 sac doorasho cod qofka nooga sheekaysa." Hebel oo mas'uuluu sheegaa, labada goloo ka tirsan yahay, gacantuu soo taagay baarlamaanku markay doorasho cod qof ansixinayeen, golaha wasiiradu markay ansixinayeen gacantuu soo taagay. Markuu hoteelka soo fadhiistana wax ka jira maluu leeyahay.
Waa wasiir iyo xildhibaan.
War adi Ilaahay maa ka baqda markaa baa diiday dadkaas? Maxaa u qalqalinaya? Maxaa inta xun u dhex geynaya? Ani waxaan codsanayaa oon fariin u dirayaa dadka madaxda ah, ama mucaarad ha ahaadaan ee eliitka Soomaaliyeed ama muxaafid ha ahaadaan, shacabka ha ka xishoodaan, Ilaahayna ha uga xishoodaan, canshuurta laga qaaday mushaharka looga siiyana ha uga xishoodaan, shacabka ha ka xishoodaan, Ilaahayna ha uga baqaan. Shacabka yaan la niyad jabinin. Hooyooyinka masaakiinta ah ee dhuxusha iyo yaanyada iyo qoryahay gadaan wiilashooda wax ku barayaan la niyad jabinin, ha laga daayo. Ayaan fiiri, ummadda in niyadda looga ciyaaraa waa dhibaato. Fitanka in dowladnimada dadka laga fitneeyaa, alfitnatu ashaddu min alqatli, Ilahay Qur'aanku leeyahay. Alfitnatu ashaddu, dilka waxaa ka daran in dadka la fitneeyo oo la propagandeeyo, dadka la dhibaateeyo. War gar aan maalin dhaweyd rabay inaan galo, qisan kula wadaagaa. Waxaa is haysta saddex wiil oo agoona iyo gabar la dhalata, afar iyo hooyadood, oo ay rabaan maamada guri kira oo meel fiican ku yaalla magaalada Muqdisho, kirada ay ku qaatay kuwana waxbarasho uga bixisaa, ina ay ku biishaa. Sheekadana la gaday. Marka carruurtii waxay ku doodaysaa, "Hooyo, guriga inoo gad anqaxne." Maamaduna maxay leedahay? "War waxaan wax ka jira male hooyo, waa beenay, naga daaya." Ilmahan yaa beentaan kusoo aqriyay? Xaggee ilmahan inay cabsadaan oy argagax galo ay gurigoodii yar ay ku noolaan hana loo gado dhaho yaa gaarsiiyey? Yaa gaarsiiyey? Dad Soomaaliyeedaa gaarsiinaya oon is ogeyn oon isfahansanayn. Maalinkii habeenkii aan rabay garta inaan galo, subaxeedii baarlamaanka isu tageen, meesha isku dagaalameen. Maamadii aan u tagay aan ku dhahay, "Ilmuhu way qalday." Markaasay tiri, "Wallaahi hooyo, way naga saxan yihiino, waxaad aragtaa waa baarlamaan inoo ah kuwaad aragtay yaa baarlamaan ma meesha ilma laguma hayn karo." War guryaha waa laysku wada haystaa, ilmihi inay tahriibaanay rabaan. Hooyooyinka waxay ku hayan mataqaanaa, Muqdisho nabaday noqotay, 10kii bilood wax kama dhicin, hooyo joog. Isna wuxuu leeyahay, "Hooyo, war ma haysid, koo dowladda u shaqeeya ii sheekeeyey," balaayo usoo sheegaa. Dad kale waxaa la rabaa dadka dowladda u shaqeeya ee xafiiska madaxda ka imaanaya ee madaxda ka agdhow inay khayr iyo barako iyo horumar soo sheegaan. Iyagii waxay soo bilaabeen markay meelaha dadka soo dhex fadhiistaan, meeshan waa lagu kala shaqaystaa, meeshan tuuga ka jirta, balaayo iyagaa sheegaya. Waxaa jirta niman la yidhaha cashara almubashiriin fi ljanna, Nabi Maxamed asxaabtiisa ka mid ah oo ganacsato badnaa, Abubakar iyo Cuthmaan ayaa laga xasuustaa. Raggaas rag badan oo cibaado ka badanaa jiray, se akhlaaqdii iyo dacwada kayfiyadii nabiga intay uga qaadaan bulshada u gudbiyaan ayaa waxay ahayd mid aan loo dhigin. Abubakar oo kale kuwa danyarta ah ee la guumaystu soo gedi jiray, markaasuu xoreyn jiray. Bilaal oo kale dee, Bilaal bin Rabax oo kale mise soo gadaan rajayna haddaan qaldanayn. Akhlaaqda waxaa la rabaa madaxda dadka ka dhow inay noqdaan Abu raggii Cumar iyo Abubakar iyo Cali iyo siday wax wanaagsan oo xafiisyada dadka waaweyn, xafiiska ugu sarreeya dalka oo kale dadka joogaa markay banaanka usoo baxaan inay khayr iyo barako iyo ididiilo fiican iyo rajo sheegaana la rabaa. Dhaqanka wanaagsan iyagaa laga rabaa.
Waxaad leedahay dadka madaxda sare ku hareereysan baa bahalagelinaya.
dadka Soomaaliyeedba Ee siyaasiyiinta aba waxaa moodaa inay xishoodkii iyo dhaqankii iyo diintii iyo wanaaggii meel la iska dhigay. Qofku wuu hadlaa, hadalkan uu hadlaayo inay dad Soomaaliyeed dhegaysanayaanba ma ogo, inay dad Soomaaliyeed ay dalkan rajo ka qabaan, maalin kasta carruurtooda ku maaweeliyaan, berriyuu kuu shaqayn doonaa, iskuulka ha dhameeyo, dhuxushay kaga bixisay, moosay gaday, yaanyay gaday, jaamacaday ka soo saartay. Hadduu Ilaahay dilkii iyo qaraxii iyo tarabtarabkii ka bilaabo, in khayr loo sheegaa la rabaa.
Ta kale, qarankeena wuu dhismayaa. Wax badan waxaa la rabaa la isugu dulqaato, shacab iyo dadba in wax badan isugu dulqaato. Adiga wax walba haddaad damcdo ood aragto inaad sheegto xun, Muqdisho ma la wada jooga? Ma la wada jooga. Wax kastoo xun haddaad soo gudbisaan, sababtoo ah 1 milyan oo qof ay nagu xiran. Haddaba ka soo qaad halka milyan, half million caqli iyo IQ-gooda fiican, half millionna waxaa la sheegay ma qof dad baaba aaminsan ba qof biniadam been sheegin. Mugta horta Soomaaliya, mugta horta dad Soomaaliya waxay aaminsan yihiin "Oo hooyo macaan ama adeer wuxuu ku leeyahay qofkaa weyn baa been sheegaya." Dadka Soomaaliya dad qiimo lo oo beenta ceeb la tahay. Dadkan aad arkayso, 50 sano ka hor qofka beenta sheega biyo afka loogu shubi jiray, waa loo luuqi jiray. Dadkan dad akhyaari arki jireen. Haddaba dadkiiba intii YouTube loo soo wada furtay oo TikTok loo soo wada furtay wixii loo sheegaa, hooyadii waayeelkahayd iyo aabihii kama dhaadhicin karta wixii la sheegaya been. Ee wiilkaa dhan maa been sheegahaya? Maxaa ku kalifayuu kuleeyahay beentaan? Half milliona laga rabaa haddaba beenta inay qaataan. Half million haddaba xumihii iyo samihii warkaa waaba isku miisaanba. Qoladiina saxaafadda laftigeedaan ka codsanaa inaad ka qayb qaadataan dowlad dhiska. Waad garan kartaa soo faysano ani warka qaldan in sheegaya markuu qaldan yahay iyo midka saxan labadu waa sheegaysaa. Waxba ha iga xishooni, bini aadamaan ahay. Marka midka qaldan, guddoomiyahu midkaas uu qaldan yahay, ummadda ka daadha. Midkaana wuu saxan yahay, ceeb ma ahan inaad ummadda toosisaan. Ta kala sheeka waxaa la yidhaha xorriyatul qowl. Xorriyatul qowl maaha inaa intaan degmada Kaxda halkaa usoo fadhiisto 20-ka qof ee dadka shacabka Soomaaliyeed dhaho goofafkan shabaabkiyaa soo degay, furka markaan furayna wayna qaqaban doonaan. Xorriyatul qowl mehe, waa edeb darre iyo murjifnimo iyo akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo, waana lagaa qabana. Siduu taliyaha qaybta gobolka Banaadir maclimaad sheegayeen, qol kulula lagugu xareyna. Haddaba waxa meesha ka jira waxay tahay innaga xishoodkii iyo alla kabaqii meel iska dhin. Ta kale, siyaasiyiinta saa samaynaysa kulli waa saaxiibo, teleefon isu dirayaan, danahooda way kala qabsanayaan, waa wanaagsan yihiin. Dadkan baa dismoraal laga dhigaa maanta o dhan. Waxa noo soo gudbiyena waa ininka. Laba mid doorta haddaba nimo ininka laftigiina inta fiican le bal noo soo gudbiyo, inta kale laga tahay.
Gudoomiye, Wixii xoga oo sax ah oo jirtaan ummadda u gudbinaa. Dabcan saxaafaddu nidaam iyo
Laba nin oo isfeeriyaad noo soo gudbinaysaan oon anagu shaqa u dirsanay oo qolihii shacabka jooga. Maxaan ka faa'iidaynaa laba nin oo isfeeriyas shaqa u dirsanay? Annaga inay dalkan iyo dadkan dhibaatada ka saaraan oo ciidamadeena qaranka mushaharkoodii iyo si looga shaqayn lahaa iyo dalkan iyo qurux rijaan rabnaay. Annaga ma feer iyo dagaal baan u baahannahay? Walaalkay, inay noo soo gudbisaan.
Waxaad ula jeedaa xildhibaan Jeesow iyo xildhibaanadii kale buuqii
Xildhibaanada Soomaaliyeed oo dhan, ani midkii dagaalamaya fiiri, afkaartaada cabir. Si afkaartaada waxaad ku cabiri kartaa si qurux badan oo wanaagsan oo kii qaladka xataa ku jiray aad ku toosin karayso.
Buuqa Waxa keenay wuxuu ahaa xildhibaan Jeesow baa yidhi waddanka Shabaab baa wada haysta iyo xildhibaano kale oo arrintaas kasoo horjeestay.
Firi, nin kasta ha dhaho. Firi, ninka yidhaahda xildhibaan waddankaa la wada haysta, inuu qof mas'uul yidhaahdo intee dhibaato ah waa buuqii guriga ka jiray. Iyo firi, 75% dhalinyaro waay dadkii, shaqa dalka kama jirto. Hooyadii markii lagu yidhaahdo uu nin mas'uuli dhaho Shabaab baa dalkii wada haysta, Shabaab intee moraale siina walaalow? Ciidankii qaranka ee dagaalamayay ee Soomaaliya quraxda joogana intee moraal shay ku samaynay? Akhlaaqdii wanaagsanayd inaad shayaadiin baa dalkii qabsan tiraa. Waxaasoo dhan ana waxaan qabaa inaad wax la mucaaradi karo waan qabaa, waxna la toosin karo. Soomaalida laba isaga qaldan, aflagaado iyo waxaa isaga qaldan iyo muxuu ahaye iyo mucaaradnimo iyo waxaa isaga qaldan wax toosin. Qofka adoon caayinaad toosin kartaa, adoon caayin baad wax toosin kartaa. Aniga waxaan qabaa shacabka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin waa dowlad. Waxay la daalaa dhacayaanna ay sidaan iyo darxumidan ugu jiraanna waa dowlad la'aanta u gashay. Haddaba innaga oo dhan, qof kasta oo mas'uul ah meel kastuu joogo, ama madaxweyne ha ahaado, ama guddoomiye tabeela ha ahaado, ama guddoomiye degma ha ahaade, waxay mas'uuliyad ka saaran tahay toosinta iyo wanaagga dowladnimada Soomaaliya in laga shaqeeyo. Waxaan warkay kusoo gabagabeynayaa: shacabka caasimadda ku noolow, tarab tarabtii la inoo leyn jiray ciidamadeena amniga ayaa kuwii la inaga hor istaagay. Tarab tarabtii la inoo loo jiray way dhimatee. Maanta markay nabad noqotay magaaladii Muqdisho, oy 10 bilood oo xiriira nabad noqotay, ee wadamada deriska ahaa iyo dilaalaydii iyo malaalaydii meelaha guryaha ka kareyn jirtay qolalka ah ay arkeen qolalkii inay cidloobaan, in dadkii Muqdisho bac madow lagu soo dhex tuuroo la dhaho wow, Muqdisho waa lagu kala tegay. Askariga jooga Aadan Yabaal ama Alkowthar haddii la yidhaahdo magaalada mid Muqdisho lagu kala baxay, ma sii joogaa meesha oo waa la kala cararay? Ma sii joogi karo, sababta waa la kala cararaa lagu dhaha oo dalkiina nimanka waa la qabsaday. Askariga ma og tahay sidiisaba dagaalu ku jira ninuu iska celinaya, mooraalkiisana waa adiga. Haddaba askarigaas Soomaaliyeed ee difaaca ku jira, Muqdisho laga kala cararay ninka dhahaya, Ninkaasu Soomaali muxuu ula haray? Caasimaddiyaa lagu kala tegay ninka dhahaya Soomaaliyeed muxuu ula haray? Oo been ah, waa been. Diyaarad reer hebel, safaarad maskiin oo meel degan baa war tiri ayaa Muqdisho lagu xukumaa.
Maraykanku waa dowlad awood badan.
Awoodooda iyaga isku leh, saaxiib. Aniga gurigeyga anaaba amnigooda sugaan ku dhahay. Safaaradda yar meesha degan amnigooda anagaa sugnaa. Haddaba aniga awoodooda kuma haysto. Inay awood leeyihiin waxba iisoo ziyaadin mayse. Ani Muqdisho nabadaas awood ii leh, ani dadkayga oo nabadaa sharaf ii ah, ani ciddii awood iska leh, ciddii caawisaan waa mahadsantaa leh. Hadda ciidamadeena qaranka dowladaha shisheeyana caawinaya waa ku mahadsan yihiin. Cid kasta oo Soomaali dowladnimadeeda wax ka dhista oo habeen hal taako ku darta oo hal shilin ku darsata, mahad celinaa u sameynaa, sababtoo ah qaran rabnaa inaan dhisano. Cid kasta oo dowladnimada ka dhisanaysana waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliya soo dhaweyso. Cid kastoo dowlad Soomaaliya lidka ana anagana ma rabno, cid kastoo rabtana waa rabaynaa. Waa intaas. Haddaba inagu yaynaa noqonin dad ka baayac mushtara oo view ku raadiya oo buuq ku raadiya xumaheenna. In badanoo fiican baan leenahay, inteena fiican waan soo bandhigan. Haddaba shacabka Muqdishow, dilaaley guryihii ganacsigay dhisteen wax ka gatala, wiilal afkhawaarijlayaal ah, wax magarato aan aqoonin lowxul inuu jiro raqiib iyo catiid wax ka qorayaa, yaynan magaaladiina afka ku barakicinin. Yaynan magaaladiina af ku ka barakicinin. Yaan been iyo burumbagaanda la iniga badinin. Madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay cid kasta oo dowladnimada lidka ku ah inta sharcigu yahay un hala marsiiyo, yaan looga badinin. Muxaafid iyo mucaaradna waxaan fariin u diraa: dalka wuu iniga dhexeeyaa, dadkuna wuu iniga dhexeeyaa, diinkuna wuu iniga dhexeeyaa. Inaad wada xukuntaan baa rabtaa, wanaagga wada aada. Markaa taleefanada ku wada hadlaysaan ee kafeega wada cabaysaan, sida wanaagsan ee qosol kale wada hadlaysaan, annagana qosolkaa iyo quruxdaa noo soo gudbiyo. Inta xune naga qariya. Sidaad markaad isu joogtaan wejiga quruxda badan, markinoo maalmaanka marka istumaan istumaan, markinoo xabadka isku sii salaamaya, wax isku qabaa male. Annagana mar hore aan u kala tagnay, waa shacabkeeni kala waaba kala safanayba, iyaguna waa iska sii qoslayaan, berrina waa wada sideeda afuraya. Maanta ma arkaysa saanaan ku dhahsan, iyaga waxba uguma fadhidaba. Dhibaatada shacabka Soomaaliyeed horta wuu ka baxaa. Cid walba oo wax ku darsatayna oo wax ka saartayna abaalkeeda u gudi doonaa. Aniga waxaan leeyahay wiilasha ku dagaalamaya Puntland, buuraha Calmiska, garab istaaga uga baahan yahin qof kasta Soomaaliya oo awooda. Kuwa ku dagaalamaya Shabeellada Dhexe sidoo kale, kuwa muxuu ahaaye qoraxda taagan ee degmada Kaxda jooga, ninkii afarta jadboont, lix jadboontiyaa ku taala, ajriga ugu badan uu ka helaa ninkii intuu afurka qaaday Ilaahay wax siiya Kaxda degan ee maalin kasta saddex jadboonti afuraya, ajrigu ka helaa. Ummadii Soomaaliyeedna sharafa u noqon, isagana sharafa u tahay. Qofka Soomaaliga ah ee dowladnimada
Adigu weli ma afurisay ciidamadan Kaxda ee checkpointyada?
Waa ogtahay ra wasaaraha hadda su'aalka jooga, haddaana afurin waa wiilasheedii. Ma nin baad leedahay carruurtaada ma afuris? Bilaa caleyk, min maa carruurtiisa wax ka hagrane, korkaaga biyo ma ka hagrane? Meeshan inaan fadhiyo saacaddan oon kugu wareysto, iyaga irideeda yaa fadhiya? Irida kuwa fadhiya sooma. Aniga inaan guddoomiye ahaado oon meeshaan fadhiyo, saan u labisnaado, iyagaa ka dambeeya. Waxay xiran yihiin maarka kuleylkiisa. Aniga xaragoona waxaan fadhiyaa mukeyf. Inaan mukeyf fadhiyo oon guddoomiyenimada ku shaqeeyo oon warqada saxiixo, waa iyaga darajadooda, een darajo ani keena maaha. Waa iyaga iyo dhiigooda. Dhiiggaan ku fadhinaa meeshaan, dhiig wiilal Soomaaliyeed aan ku fadhinaa. Afarta geesood ciidana nooga wareegsan. Kaamaradan bilaash u malayn inay ku shidanta. Kaamaradan dhiig rag dhiiggiisa ku shidan tahay, rag dhiiggiisayna ku joogaan. Khayr Allah ha siiyo. Waa u mahad celinaa ciidamada amniga, shacabka Muqdisho. War ciidamada amniga, war ciidamada amniga, war ciidamada amniga, war wallaahi sharafteenna iyo cizigeenna iyo karaamadeenna iyagaa gacanta ku haya. Wallaahi markaan habeenkii sida fiican u suxuuranayno, in sida fiican u hurudno, wallaahi inaysan afurin, wallaahi inayna si fiican u suxuuranin, wallahi inayna si fiican u seexanin. War shacabka Muqdishow, war caasimadii iyo ubucdii iyo qalbigii aad ku nooshihiin, war ciidamadiina amniga karab istaaga. War cid walba oo dowladnimadiina inaga xumaynaysa oo amnigiina khalkhal gelinaysa oo ini dacaayadaynaysa, war iska qabta. War inta xun waa la iska qabtaa, inta xun shacabka Muqdisho iska qabta. Shacabka Soomaaliyeed salaan iyo sharaf iyo qadarin ayaan u hayaa. Waana hubaa maalinay Shabaab ka dhammaadeen dalkooda, oo Daacish ka dhammaaday, oo tuu ka dhammaaday, oo khaa'in ka dhammaaday, oo shisheeye kalkaal ka dhammaaday, oo cid kastoo xun ka dhammaatay, dowlad qurux badan dhisteen inay soo marayaan.
Maalinkay noqotaba hadduu Alle ina gaarsiiyo, maalinkaana gaarsiiyo, Alle ha gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
iyo aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha degmada Kaxda ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan.